Dab xooggan ayaa ka kacay gebi ahaan iyo guud ahaanba suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, waxaana halkaasi laga soo tabinayaa dhacdooyin argagax iyo mucjiso leh. Haddaba saaxiibayaal, ka qayb qaata sidii reer Hargeysa maanta aan ugu ducayn lahayn. Muuqaalkan like fara badan saara saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay soo booqato janalkeena Warkeen TV, subscribe saaray, gambaleelkana furo kuma mahadsanid. Aynu ku bilownaya saaxiibayaal, mid ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka kacay dab aada u xoogan, iyadoo halkaasi ay ku shufbeeleen boqolaal ganacsato ah, sidoo kalena ay waayeen hantidoodii iyo maalkoodii. Madaxda Soomaalida ayaa ka tacsiyeysay dhacdadan argagaxa leh, iyadoo markaasina goobtan laga soo warinayo dhacdooyin mahadho iyo mucjiso reebay. Haddaba maxay ahaayeen waxa sababay inuu qarxo dabkan markaasi qadarta Alle ka sokow, iyo sida oo kale cidda marakan laamaha ammaanku ay baaritaanka ku hayaan? Sida oo kale xogaha soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan saaxiibayaal in markaasi baaritaan deg deg ah haatan lagu sameynayo shakhsiyada markaasi lagu tuumayo inay markaasi abaabulkan ka dambeeyeen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan la wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo haatan laamaha ammaankuna ay baaritaan dheer ku sameynayaan. Muuqaalkan waxaa ka hadli doona guddoomiyaha degmada Hargeysa, Maayer Mooge, iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanadiisa. Sidoo kale waxaa muuqaalkan kasoo dhex muuqan doona shacabka reer Hargeysa oo sidoo kale aada ugu qaylinaya "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka oo ahaa mid la yaab leh waa kana, daawasho wacan.
Daawadayaal, kadib markii dab weyn uu qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa Waaheen, hadda waxaanu dhex taagannahay dooxa magaalada weyn ee Hargeysa oo dad badan iskugu soo baxeen alaabtoodii ay halkaas ay ugu furdaamiyaan. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Baashe oo ka mid ah dadka ma caawa halkan alaabtoodii ay ku gubatay. Baashe, soo dhowow, bal ka waran khasaare inta leege caawa idin soo gaadhay?
Wallaahi khasaaruhu waa mid baaxad weyn, waana wax qadar Alla ku dhacay iyo arrin xumo ah, yacni maamulka suuqoo xumaaday oo cidhiidhi noqday, meel laga gala iyo meel laga baxaba la waayey, maayirku uu taag waayey. Dee wuxun baan isleeyahay nadaafadda suuqu imikuma bilaamaysaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo maayirkuna uu taag helaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo suuqu kala hagaajin doona. Laakiin waa wax annaka noo gaara oo aanu huursanay weeyaan waxaan cilladda keenay iyo meel alla meel dadku ay ka baxaan iyo meel alla meel naftaada aad u martaanad ka helay suuqi. Dee qadarkaasaa ku dhacay caawa, dadku waa caydhaysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaah unbaa ka caawini karaa.
Way Baashe, goormuu dabku bilaabmay?
Dabku wuxuu bilaabay ilaa 8-dii fiidnimo.
Ilaa imiko saacaddu ay tahayna way socotaa?
Ilaa iminkana dabka way socotaa, iyada 1-dii dheeraad tahay.
Waaye Baashe, hantida kaa khasaartay caawa halkan kaaga gubatay intaad ku qiyaasay?
Anigu 10 meheradood baan suuqa ku lahaa, 10kiiba way ku gubteen. Stoorka yar baa iga baxay, lacag $400,000 ayaan qiyaastii ayaan imika aan isleeyahay saamaynteeda aniga ii gaar inay tahay lacagteedu.
Waay, maxaad isleeyahay tan way ku xigi doontaa?
Tan waxay ku xigi doontaa insha Allah bidnillaahi, insha Allah bidnillaahi kariim, inuu Ilaahay caawinaqna siiyo, dadkuna ay wax kala gartaan oo nidaamku uu dib u hagaago ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Aad baad mahadsantay, Baashe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan dee caawa waa arkaysaan ta dhacday, waa maqaadiir Ilaahay weeye. Alxamdu lilaah inaan dad inagaga dhiman, laakiin dee ummaddani waxay haysato dhan baa ku baaba'ay. Insha Allah waan ka soo kaban doonaa, laakiin waxaan rabaa dhawaaqaygana hadduu dadka gaadho, shacabka dabeecaddan xun ee wadda istaaggaa ee marka meel dab ka dhaco ay isugu imanayaan, ee gaadhigu meelu maro waayayo, ee ciidamada debdemisku aanay ka shaqayn karayn, ee booyadda biyu meelay soo marta ay waayeyso, horta dhaqankaa dadkan inay beddelaan maan rabaa. Caawa waxaan qabaa wax badan, badbaado badan baynu samayn kari lahayn haddii shacabkan faraha badan ee waddooyinka goostay aanay soo bixi lahayn. Hadda saacaddaa la joogo waxaan codsanayaa dhawaaqani hadduu gaadho qof waliba inuu iska hoydo. Berri subaxana halkan ha ku soo kaliin, halkan ha ku soo kaliin, bandoo baa la saarayaa. Shaqaalaha dowladda hoose, ciidamada debdemiska, ciidamada qalabka sida, qof kale ma soo geli karo. Waar ninkii cagaf haysta, ninkii iskaroga haysta, dowladaha hoose ee Boorama, Gabiley, Berbera noo soo gurman karaa. Nin kastaa maanta cagaf iyo iskarogo wuxuu keeni karo inuu keeno weeye. Shaqadu beri 6da subaxnimo inay bilaabanto weeye. Ummaddan dhibaatada gaadhay ee weyn in la isaga soo gurmado weeye. Waxaan filayaa nin kastoo cagaf lahayo Hargeysa joogow, fadhiga ka kac. Nin kastoo booyad haystow, booyadaadu ay dhaansan tahay oo soo dhaqaaq. Nin kastoo cagaf haystoona cagafta halkaa keen.
Intaa haddaad samayso, gurmud weyn baad geysatay, badbaadaad samaysato, dabku inaanu fidin baad gacan ka geysatay. War shacabkana sidan ha dhaamaan oo waddada ha iskaga dhaqaaqaan oo ha hoydaan oo naftood hurayaasha ciidamadii debdemisku way shaqayn kari waayeen, meel ay ka gurmadaan bay waayeen, iskarogadii meelay soo martay weyde, booyaddii meelay martay weyde, biyo meelay maraan bay waayeen. Shacabkuna ha hoydaan. Imarka saacaddaa wixii ka dambeeya ciidamadaa la wareegaya suuqa, qof kasta waxaa la farayaa inuu iska hoydo, subaxna halkan aanu kusoo kalin insha Allahu
Waa tahay maayir, aad baad u mahadsan tahay. Caawa xaalad adag baa ka dhacday bartan. Dhowr habeen ka hor halkan waad timaadeen oo dab hore ka dhacay halkan, fariin baad dirteen. Muxuu yahaa qorshihiina dadkan, muxuu ahaa sidii waddooyinka loo banayn lahaa?
Walaalow, ilaa maalinaad garanaysa shir baa lagu jiray, waxaanu isugu yeedhnay dee maanta maalin arrimaha laga hadla maaha. Xal kastoo suuragala waanu u soo bandhignay, way jiitantay, way sugtay, masiibadan inay dhacdaynu sugnay. Iminka ma taalo maxaa maalintaa waxaa loo qaban waaye, maqaadiir baa dhacday. Caawa waxa maanta caawa waxa yaalla inaynu dabkana xakamayno, berri subaxa 6da subaxnimona ummaddani ay soo gurmato oo nin waliba ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Boorama jooga, inta soo gurman kartaa, hadday cagaf tahay, hadday iskorogo tahay, hadday booyo tahay, inaan loo kala hadhin. Caawana ninkii biyo haya ee booyad haysta halkaa ha yimaado, ninkii cagaf haystaana caawa loo baahan yahay ha yimaado. Intaas hadday inoo suuro gasho, dabka waynu xakamaynay. Dadaal badan baa lagu bixiyey, dabku halkuu ku xakamaysan yahay de waa waxa weeyaan Ilaahay jannada ha geeya ciidamada debdemiska, ciidamada qalabka sida, laakiin shacabku gacan ha geystaan oo waxa quraatay geysan karayaan caawa waxa weeye inay meeshan waddooyinkeena.
Markii halkaas joogta saaxiibayaal, laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa waxa ay haatan dabdamis keeneen goobta, iyada oo dabkan uu kacay habeennimadii galabnimadii hore ee maqribkii shalay, mana ay jiraan wax khasaare dhimasho ah, balse waxaa jira dhaawacyo fara badan. Waxaana lasoo sheegayaa in wiil yar uu gaari dabdamis ah ku jiray goobta markaasi dabka laga diminayo, waxaana arrintaasi la sheegay inay la xiriirto dabka oo sare usii kacaya, sidoo kalena isku fidinaya goobo kale. Lama oga ilaa ayaa haatan sababta rasmiga ee ka dambeysay inuu dabkan ka kaco magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana maalmihii ugu dambeeyey fariimo ammaan soo dirayay laamaha sirdoonka ee Qaramada Midoobay, iyaga oo fariimahaasi la wadaagay markaasi Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamul goboleeda kale ee dalka iyo sidoo kale Muqdisho madaxdeeda. Waxaana markaasi ay ka digayeen inay Al-Shabaab ay geysan karaan qaraxyo iyo sidoo kale bartilmaameedsado ama weeraro halis ah, kuwaasi ay ku doonayaan inay ku qabsadaan goobo horleh. Lama oga waxa ka dambeeyay qaraxan iyo cidda sida rasmiga ah usoo abaabushay, balse waxaa la ogyahay in markaasi kooxda Shabaab iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay markaasi aad markaasi arrintani ugu lug leeyihiin. Dhanka kalena saaxiibayaal, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ay haatan shir weyn leeyihiin, iyaga oo ka hadli doona xaaladda suuqa Hargeysa. Waxyaalaha mucjisada leh ee goobtan ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah in mid ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed ee suuqan wax ku ganacsada uu ku waayay hanti gaaraysa $80,000, halka nin dhalinyaro ah oo goobtan ka hadlayna uu sheegay inuu waayay meherado gaaraya ilaa 10 meheradood oo ganacsi. Waxa uuna sheegay inuu xilligan ku sugan yahay mid ka mid ah dooxyada Hargeysa oo ku maraya xaalad halis ah, waxaana uu sheegay inuu bulshada weynta Soomaaliyeed uu ka codsanayo inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan markaasi xaaladda iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka jirtana ay ka qayb qaataan sidii markaasi qayb looga qaadan lahaa. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay markaasi ay garab istaagaan bulsho weynta. Madaxda Soomaalida ayaa ka hadlashay qaraxan, iyaga oo sidoo kalena hambaliyeyn iyo sidoo kale tacsiyeyn u diray dadkii markaasi dhibaatada ay halkani ka soo gaartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee haatan sida sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya ayaa ka mid ah shakhsiyaadka kasoo tacsiyeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ahna musharaxa ugu cadcad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna ka tacsiyeeyey. Xisbiga mucaaradka Wadajir ninka wata Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna arrintani ka tacsiyeeyey. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan sii share gareeya, like saara, ku mahadsanidin.